Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku salaamayaa gobolka iyo degaanka maamulka aad joogtaan ayaan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhegaysigaa dhegaysataan. Sheergareeya, fogeeya, qaada, daaqadaha uga rida. Arrintaas waa Cali Samatar wixiisiiye. Okay, hortaa rabtaan ha qaadina, meel la hageynina haddaa rabtaan. Waayahay, waayahay, waayahay. Arrimaha maanta aynu ka hadlaynaa, waynu kala faadnay, waynu kala beerobeerownay. Barideen ma barideen? Waxaan u malaynayaa ma barideen. Waxaan u malaynayaa xaaladdu inay fiican tahay. Marka hore waan idiin mahad celinayaa dhegaysigiinnan iyo soo booqashadiinnana soo booqateen mar kasta iyo saacad kasta. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Dadka dhegaysan doona, dadka dhegaysanaya, waa idin salaamaynaa. Baryahan waa kala baadnay. Siyaasaddii Soomaaliya waa sii waalatay, midba meel bay ka dhacaysaa Soomaaliya. Waa xilligii dadka aan maskaxda u saaxiibka ahayn ay ku lumi jireen, kuwa maskaxdooda la iibsadayna ay ku wareeri jireen. Horta mid baan nii sheegayaa. Halkan waxaan kala hadlayaa reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan. Maanta inaku si fiican baynu u wada hadlaynaa. Nimanka Puntlandna xoogaa baan idinka taataabanaya. Somaliland waxba naga dhexeeya, naga dhexeeyaan iyaga waxaan ka sheegaba garan maayo. Muqdisho laftigeeda iyadana war weyn baan idinka hayaa. Waxaynu eegaynaa iyadana dekedda Laasqoray oo iyaduna aynu eegayno waxaa lala ordayaa, ma runbaa, ma beenbaa, ma sacabkaa la iska tumayaa, ma soo jiidashaa, mise waa dhab waxa ka jira, xaqiiqda ka jirta. Waxaan halkan haddana aan tacsi uga diri doonaa dadyowga labada walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Aan iyagana fariin halkan uga dirayo, aan laga maarmaan ahayn in laga aamuso oo la iska dhaga tiro oo la yidhaahdo iyagaa heshiin doona, waxaa soo socon doona inaynu garan doonno. Waxaan iyadana aan ku horraynayaa marka hore dowlad goboleedka Waqooyi Bari baan ku horraynayaa. Waxaan la hadlayaa shacabkayga. Ninkaynala hadlayaa waa Yaasiin Ducaale, waa afhayeenka guud ee deegaanka Waqooyi Bari wey. Dhibaatooyin badan baa jira oo ka jira in dadkii la jaahwareeriyey, maskaxdii laga dhacay. Maskaxda waa la iska dhacaa, in laydinka bilaqaysta maskaxdii dadkii uga aad u fara badan ee reer Waqooyi Bariya. Reer Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa, ogeysiinayaa, dowladda Waqooyi Bari kuma dhisna mashaariic, kumana dhisna qof iska tegey meel kale. Maanta Yaasin hadduu ka baxo Puntland iyo Somaliland iyo meel daran aado, ma aha micnaheedu inay Waqooyi Bari burburtay, inay Waqooyi Bari dowlad goboleed ahayn. Waxaan halkan idinka sheegayaa dadkiinan reer Waqooyi Bari ee maskaxda laga xado, ee dadyo badani ka faa'iidaystaan oo dhibaatooyin badan inay soo martay, inkastoo aanu cudurdaarna reer Waqooyi Bariow aad ummadda iyo dadka ka hadheen, haddana la rabo in aad ummadda Soomaaliyeed badliis, ummadda Soomaaliyeed oo baaba'day oo dayacmatay oo halkay og yihiin ee joogaan aad og tihiin, bal imaan ini soo gaadhsiin karno oo degaanka Waqooyi Bari aanu ka dhigno ummad la siman Soomaalida nolosha ka dhacday, atleast la siman. Idinku waa ka sii hoosaysaan, waynu soo dallacaynaa, waynu soo wadnaa. Waxaanu rabnaa inaanu ini keenno meesha Soomaalidu joogaan ee kula nooli ee garabyada kaaxiga. Waxaan aad ula yaabaa markuu wiil yaroo reer Waqooyi Baraa meel usoo fuulo uu ka dhaadhiciyo degaankaagu degaan maaha, dowladdaaduna degaan maaha. Haddii lagu yidhaahdo dowladda federaalka kama tirsanid, haddii lagu yidhahdo mashaariic baa lagaa reebay, intaba dhulkaagii iyo degaankaagii adaa gacanta ku haya. Micnaheedu waxaa weeye cid maanta mas-uulkaahi ma jirto, cid maanta ku odhan kartaa waxaa gobolkaaga ka sameeya ka samayn ma jirto. Dowlad baad leedahay, wasiiraad leedahay, xildhibaanaad leedahay. Cidi wax kuuma yeedhinayso ee adaa wax yeedhinaya, ama isdil Ama istaah ama wax kala dhaca, taasi waa wax idinka idiin taalla ama wax wada raadsada. Laakiin wax guud oo la wada ilaashadaa jira. Dowladdaada Waqooyi Bari yaan cidi kaa soo dhexgelin, waayo jiritaankaaga waa qof hadduu kaala dooda ha kala doodin. Wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jirtaa mise ma jirto, taa ma heshay mise ma helin, dood dhex taalla maaha. Waxaan anigu joojiyey nin reer Waqooyi Bari ah oo yidhaahda dowladdiinnii Waqooyi Bari ka warrama, dowladdiinni aad samaysateen ee Waqooyi Bari ka warrama. Waa dad degaanka ah, waa dad kula nool, waa dad adiga ah, waa dad kaa mid. Dadkaasoo kale imaad la sheekaysatid oo la doodid, dadkaasi maskaxdoodu waa maskax cudur qabta oo jiran aan daawo lahayn. Marka kaasoo kale meeshuu ka bilaabo hadduu ka bilaabo waa laga tagaa. Haddaba Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid ah oo dowladda ugu dambaysay oo hadda dhalatay wey. Dowladdii hadda dhalatay meeshaynu ka soo baxnay iyo meeshaynu joogno, qofka horta ma dadkiina kale waxma baran miyaa? Reer Waqooyi Bari caqliga lama saaxiibidin miyaa? Ma jaahiliin baa tihiin? Ma ummaddaad ka liidataan? Sidee lagaaga dhaadhicin karaa in lagu yidhaahdo dowlad goboleedkaagu dowlad goboleed jira maaha? Soo qof ku odhan karaa? Madaxweynaha madaxa meel salaaxa ma leh. Madaxweynaha intuu Laascaanood kugu yimi oo Xamar ka soo dhaqaaqay, ra'iisul wasaare intuu Xamar kaaga yimi oo meeshii ugu sarraysaya oo isagu sameeyey dowlad goboleedyada ugu badan, kuwa kalena ma jiraan wey. Ninka la yidhaha Xasan waa ninka sameeyey waxaa dowlad goboleed jooga, waa ninka sameeye weeye, siiyena saxiixiisa. Hadduu intuu meel soo istaago, ummad soo istaago, adduunka u sheego, uu yidhaahdo maanta kadib waxaad tihiin dowlad goboleedka dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliyeed, maanta ma diidi karaa? Ma odhan karaa ma jirtaan? Maanta isna ma diidi karo, idinkuna ma diidi kartaan, Soomaalina ma diidi karto. Waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed dowlad goboleedka ugu fiican wey. Maanta haddaannu dhimanayno, waxaannu u dhimanaynaa waa dalkayaga iyo dadkayaga. Ma ka yeelino qofna, kama asmacayno qofna, kalama doodino qofna jiritaankayaga Waqooyi Bari. Mashaariic laydima siin way ku odhanayaan, ma jirtaan way ku odhanayaan, waxaa ma haysataan waa ku odhanayaan. Bal waa Soomaali, bal Soomaali maxay haysataa? Soomaali maxay ku dhaantaa? Wiilka cad baa la baryaa, loo baryaa, waxay siiyaanna waa la siiyaa, waxay arkaanna waa cunaan, waxay waayaanna waa waayaan. Waxbaa laysa siiyaa, waxbaa la faraa laysu saaraa. Dowladada kasta UN taas iyo bababa iyo hay'ado waa anoo hay'ad samaystay, hay'ad baa waa u soo baraya oo leeyahay hay'addaas arrintan adduunka ugu tagaan leeyahay oo niman halkaa jooga oo Soomaali la yidhaahdo oo gaajoonaya ayaan haystaa, waxaan u geeyo rabaa, maxaad ugu darsanaysaa? Waa baryo, waa loo soo baryo tagaa. Ma dad baa beera leh? Ma dad baa xeeb iyo intay tagaan maanta haddaad aragtid nin kasta oo xeeb leh, ama Berbera ha ahaato ama Boosaaso ha ahaato ama ta Muqdisho Indian Ocean ha ahaato, nin maanta badda wax ka faa'iidaa ma jirto. Dhulkooda wax ka faa'iidi waayan. Soomaali ma bad bay wax ka faa'iidayaan? Ma Soomaali shaqo tagay baa aragtay oo wixiisa soo saarta? Waa wada tuug iyo khaayin iyo wax walni wax dhacay. Soomaali markaa waa taas maaha. Ha moodina reer Waqooyi Baryow haddaanu nidhi dowlad goboleed Soomaali baa tihiin imaan cuntada afka iniin gelinayno, imaad dergi doontaan, imaad calooshiinu weynaanayso, imaad kala baxaysaan maaha micnaheedu. Ee waxa weeye degaankaagu waa degaan la qirsan yahay oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Ma waxaa u malaysaa imaan cunto iniin keenayna aanu leenahay hooya? Ma imaan lacag guryihiina idinku keenayna u malayseen? Ma imaad dhergi doontaan baad u malayseen? Adeer, waxaas ma jiraan. Waxaad ka helaysaan oo ka faa'iidaysaan dowlad goboleedka inaad Soomaali kula xisaabtantaan, adduunka kula xisaabtantaan, Soomaalina kula xisaabtantaan, idinkuna kala xisaabtantaan oo dalkiina iyo dadkiina dhisataan. Adduunka voluntary baa lagu shaqeeyaa, iska wax u qabsaa lagu shaqeeyaa. Adduunka adduummada horumaray waa adduummada iska wax ugu qabsa laga shaqeeyo. Dowladdiina u shaqeeya, la dhisa meelahay rabaan inay dhisaan. Subaxdii hala kalaho, waa iska qayilaysaan, qaar waa iska farfadhiyaan. Koob shaaha ii dhib, iisaar bal TikToka, bal iisaar Facebooka, maxaa laga sheegay? Mid Laascaanood joogaa wuxuu ku leeyahay waa sax, waxaan dhegaystay TikTok oo hadda Laascaanood buu joogaa. Wiil yar aan Laascaanood aqoon Oo weligii arag ayuu dhegaysanaya, uu ka dhegaysanaya waxa Laascaanood ka socda. Hadda weligii ma arag, ma maqal. Maanta Laascaanood waxaa ka dhacay, habar baa lagu dilay. Hadda wuu fadhiyaa. War maanta mid baan dhegaystay oo wuxuu igu yidhi Laascaanood habar baa lagu dilay. Bal waxaa Ilaahan kuu dhaariya day, bal caqligaa day, ma caqligu ninkaas kaaga ciyaaray? Saad markaasee u dhegaysan kartaa? Sidee wax ula qaban kartaa? Sidee wax u samayn kartaa? Waryaadhaheen reer Waqooyi Bari, dhiig kale isku shuba. Bal adigu hadda Hargeysa iyo Burco, bal Somaliland kala hadal, waa iyagoo dhan bay gariira, ka yaroo dhashaa waa gariiraa. Bal Puntland kala hadal, nimankaa Majeerteen bal kala hadal Puntland, waa gariirayaan, waa gariirayaan, kala hadli maayaan. Waay adiga Waqooyi Bari marka la soo qaado aad ula sii qabsataa? Subaxdii markaad soo kacdaan, wiil yar baa wuxuu ku soo qorayaa meel, maanta waxaa Waqooyi Bari loo diiday hebel hebel oo cool tihiin oo aad slayseen oo dhul isku haysataan baa soo qoraya oo soo saaranaya. Kii Firdhiyaha horta muxuu inoo qabtaa maanta? Bal dhegaysta, bal dhegaysta hebel wuxuu leeyahay, dhegaysta walaalayaal, dhegaysta, haa, dhegaysta walaalayaal. Waa degaankiisii, madaxweynihiisuu ka hadlaya. Walaal dhegaysta Firdhiye, Ilaahay inkaar kugu sali. War maxay, war baa inoo wada sheekada. Midda kale, dadka ugu daran ee Waqooyi Bari dhibka ku ah waa Dhulbahante. Maxamuud Garaad muxuu sheegay? Faarax Garaad muxuu sheegay? Cismaan Garaad muxuu sheegay? Garaadkaad ku walateen 20 sana garaad ahayd, hadda waxayna tarayso 20 sana intaa ku abtirsanayseen. Muxuu sheegay? Way soo fadhiisanayaan. Annaga waxaanu nahay reer, waxaanu nahay bahalkii ah Buuhoodlaanu nahay, Buuhoodle. Weligeena lama dilin, lamaan qabsan. Mid baa soo koraya. Weligayo annaga meeshaasaanu joogna walaal. Hadda deegaan baad leedahay, dowlad baad leedahay, ummad baad leedahay. Ha idin gasho asmacana, haddii aadan maanta dowlad lahayn sidaa uma fadhideen. Hooyooyinkiin nabad bay ku nool yihiin, ciyaalkiinu nabad bay ku nool yihiin. Dowladdu waxaasay ka shaqaysaa, horumarkaasay ka shaqaysaa. Maanta waxaa la keenay boqolaal kun oo solar ah. Hargeysaa la siiyey, Booramaa la siiyey, Laascanood waa la keenay, waa la siiyey. Maxay waxaasay keenaysaa? Horumarkay ka shaqaynaysaa. Qaar baa waxaa laga dhaadhicinayaa oo ma hadda solar baa laydin keenay, mashaariic inta laydinka qadiyey walaalayaal, ma solar baa laydin keenay? Solarku wuxuu yahay garan maayaan, waxaa la keenay micnaheedu wuxuu yahay garan maayaan, wuxuu xafidaya garan maayaan. Maba sameeyaan baaritaanba, ma sameeyaan research waxa la yidhaahdo. War waxaan raadi, waxaan laydin keenay muxuu yahay? Waxa laydin diiday muxuu yahay? Goormaa laydin diiday? Maxay ka samaysan tahay? Mid yaroo Boosaaso joogo colaha buu dhegaysanayaa. Kuwii maanta Dhulbahante iyo kuwii halkaasahoo ahaa baan qiyaamo walaal, waxaa loo keenay solar baa loo keenay. Hadda Hargeysaa qaadatay oo Booramaa qaadatay oo Jowhar baa qaadatay oo Boosaasaa qaadatay oo Garowaa qaadatay oo waa waxaasaa la wada qaataa, waxaasaa la wada gurtaa. Hadba waxaa isaa la qaataa, wax laysma wada siiyo, hadba waxaa la qaataa. Maanta waxaa lagu keenayaa guri hebel baa guriga martidaa la dhisayaayo, waa lagu soo ogolaaday, qaado, dhiso. Solar baa lagu soo ogolaaday, qaado, hagaajiso. Cisbitaal hebel baa lagu soo ogolaaday in ciyaalka iyo dhallinyarada doctorada la siiyo, macallimiinta loo soo ogolaaday mushaahar, qaado. Walaalayaal, mushaahar baa naloo soo ogolaaday, Cabdi iyo Cabdillah loo soo ogolaaday. War reerba reer Waqooyi Bari oo dowladnimada barta micnaheeda. Maxaanu dowladda idinku samaynay? Maxaanu calamada idinka lullay? Maxaanu idin bahalkeennay imaa wax ku qabsataan? Dadka Soomaaliyeedna waxay yihiin ummad aan gurigooda ka hadlina, guri kale ka hadasha. Gurigiina idinku difaacda, gurigiina idinku dhibka lagu haya ka daaya. Idinku Soomaali khaladka ka fahansiinaysaan ka joojiya, waayo adduunku waxaan waa daawanaya. So maanta Laascaanood, bal shacabku maxay aaminsan yihiin? Bal shacabku maxay, shacab kacsan oo dhulkooda raba oo dhulkooda doonaya oo u doodaya iska dhiga. Ha iska dhigina niman 24 hours, 24 hours dhulkooda lagu diro. Kuwaa iska soo koraya waxa weeyaan in la maxaabiista walaa la sii daayo weeye, la sii daayo. Adiga maxaa kaa galay maxaabiista? Adigu ma dowlad baa tahay? Laba dowladood baa ka wada hadlaya, adigu yaa kuu dirsaday? Gurigaaga fadhi, shaqo tag. Haddaadan shaqa reerkaaga u shaqo tegayna, de meesha meelaha warwareeg. Laakiin laydima dirsan, waxaan dowladdu lahayn ma geli kartaan, howladaan dowladdu lahayn. Wuu soo dhigayaa. Soomaaliya dhegaysta, maxaabiistii baanu sii dayn laanahay, balaayaana haysata, inkaar baana haysata, waayo shaqo kalaanu hayn. Maxaad ugu mashquuli weyday? Dadku waa aday kugu mashquulsan yihiin, Soomaali oo dhan aday mucaarad kugu yihiin. Maxaa sababta adigu mucaarad isku sii noqonaysaa? Maxay tahay? Soomaali imaad noolaataan ma rabaan. Meel kasta eeg, haddii Waqooyi Bari wax yar ka dhaco, gabadh yar la dhirbaaxo, Maanta gabadh yar baa la dhirbaaxay, dowladii ma jirto, dowladdana waa uga sii dartay. Somaliland kuwaa la kacaya, annagaa fiicnayn, annaga waagaana joognay, gabadh lama dhirbaaxi jirin. Hadda waa kuwii aad ogeydeen every minute oo laba qof ama saddex qof oo haldoor ku dhiman jiray.